Maalinkii Nebi Maxamed la soo saaray sala allahu calayh waalih wasalam ee uu caqiidada la yimid, quuluu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu dhaha aad liibaanteene, dagaalkii maalinkaa ku bilowday oo dadka ahlulbaatilkaa ka socday oo si walba iyo jid walba loo maray ayaa taagan, taagnaanna doona, jiri doona ilaa adduunyadu ka dhammaanayso. Allihii kownkan dhisay adduunkanna maamula ayaa wuxuu qadaray xaqa iyo baatilku inay looltamaan oo ay lagatamaan oo ay dagaalamaan ilaa Ilaahay adduunka ka gebgabaynayo. Xaqa oo ah tawxiidka iyo dadkiisa, baatilka oo ah shirkiga iyo dadkiisa. Maalinkaasi Nebi Maxamed sal alla alay wasalam tawxiidka la yimid, iimaanka iyo yaqiinta aadamaha ugu baaqay, alle iyo addoommada inay kala bartaan uu u sheego u sharxay, maalinkaa laga bilaabo cadaawad baa ku bilaabatay. Ama ha noqoto jasiiratulcarab iyo carabtii jaahiliga ahayda ku noolayd, ama ha noqdaan kirishtanka, ama ha noqdeen majuusta, ama ha noqdeen yahuuddii nebiga sal alla alay wasalam magaalada Madiina kula noolayd, markii dambena la dagaalamay nebiga sal alla alay wasalam. Mar walba waxaa la isku dayey nebiga dacwadiisa in laga hortago. Mar walba waxaa la isku dayey dadka raacsan nebiga sal alla alay waslam iyo ahlu tawxiidka in la duufsado oo diinta iyo caqiidada laga kharibo. Taariikhdaa dheer ee muslimiintu ay leeyihiin mar walba dagaalkaasi waa ku socday, gaar ahaan dagaalka dabada dheer ee marna mabda' iyo caqiide lagu dagaalamayay, marna gacan la isula tegay, wuxuu dhex maray muslimiinta iyo kirishtanka. Alxuruub alsaliibiya, alxamalaat alsaliibiya, taariikh dheer bay ahayd. Taariikhdaa dheer ee dagaalladu socdeen muslimiinta iyo kirishtanku dhex socday, waxay kirishtanku ku qanceen qasaawisadoodii iyo culimmadoodii iyo hoggaankoodii, waxay ku qanceen islaamka muslimiinta in aan layska celin karin haddii aan diintooda la gelin oon caqiidada laga gelin, haddaan kitaabkooda iyo iyaga la kala goynin, haddaan caqiidada laga saarin, haddaan akhlaaqda laga dilin, haddaan xijaabka laga tuurin, haddaan sidoodan ayagoo diintooda haysta ay suurtagal ma aha ummaddan in laga qaalib noqdo. Halkaa waxaa bilowday in marka diinta lagu soo duulo. Waxaa bilowday gumaysigii reer galbeedku uu caalamulislaami ku qabsaday. Gumaysiga dhulka la qabsanaya dowladuhu qabsanayaan waxaa garab socday kirishtaamaynta iyo kiniisaddaa garab socotay, mishinari baa garab socday oo dadka la gaalaysiinayo. Kadibna waxaa bilowday wax la yidhaahdo mustashriqiinta, kutubtii muslimiinta in la akhriyo, qur-aanka la turjumo, axaadiistii nebiga la turjumo, kadibna tashwiish lagu furo, laga shaqeeyo. Kadibna waxaa bilowday hay-aadkan kirishtanka faafinaya oo dhulkii muslimiinta magacyo kala gedisan kaga shaqaynaya. Kullu daalika ujeeddadu waxa weeye muslimiinta in caqiidadooda laga saaro. Arrinkaasi waa socday, haddana waa socda. Qur'aankii baa la turjumay, anaajiishoodii iyo kutubtii bay soo turjumeen, luuqadihii kala gedisnaa bay ku turjumeen. Markii miidiyaha soo baxay, telefishinay leeyihiin, social mediahay ku leeyihiin, mawaaqic ku leeyihiin iyo janallo. Soomaalidu bidaat markay burburtay oo dalkeedii ka qaxday oo ay u tagtay oo ay baahatay oo ay u gacan gashay, waxaa bilaabatay in laga faa'iidaysto duruuftaa haysata, in badanoo ka midana in diinta laga saaro.
Kitaab af Soomaali ku turjuman, janallo af Soomaali ku hadlayaa, telefishinno af Soomaali ku hadlayaa, social mediaha mawaaqic af Soomaaliga ku hadlayaa, lagu leeyahay diintii nabadgelye u imow, diintii isjacaylka u imow, diintii naxariista u imow. Kuwo Soomaali ah oo diinta ka baxay oo hadlaya oo ugu yeedhaya dadka kirishtaanaynta, kirishtanka ugu yeedhaya. Maalmahan magaalada Nairobi waxaa lagu qaybinayaa kutub yaryar, buugaag yaryar oo Soomaali ku turjuman oo laynoogu yeedhayo diintaa laynoogu yeedhayo. Kitaabkaas waxaa ku qoran buuggaas war wanaagsan baa ku qoran korkiisa, war wanaagsan baa la dhahaa, Soomaali buu ku qoran yahay. Magaalada Nairobi baa lagu qaybinayaa, Soomaali buu ku turjumaya. Wuxuu ka warramayaa, lagugu yeedhayaa inaad diintaada ka soo baxdood kirishtaamowdo. Waxaa Ilaahay mahadi ah, isagoo dhan haddaad akhrido hal xabba ka fahmi maysid. Wuxuu ka hadlaya iyo wuxuu sheegayo waxba ka fahmi maysid. Waana Ilaahay mahadiyo mabda'an ay faafinayaan baa wax la fahmi kara ahayn. Ma ciddii waxoogaa hunguriya ugu xilatay ama baahi u geysay ama markii horeba diinta islaamka aan waxba ka ogayn oo miskiin uun muslimiinta isaga dhex noolaa kadibna uun badda ku dhacay ah, mise wax caqli fahmi karo oo qalbi fahmi karo oo ku qancin kara way kala duwan tahay. Ma ku qancin karo. Seed ugu qanci kartaa ood u fahmi kartaa adiga oo ku barbaaray tawxiid oo Ilaahay keligii yaqaana, addoommadii Allana kala yaqaana, diintana wuxuun ka fahansan? Seed ugu qanci karaysaa Allah tabaaraka wa tacaala waa saddex waana mid? Bal caqligaaga si kasta dadka xisaabta yaqaana intay rogrogaan waxaad isu keentaan shay hal ah haddana saddex ah. Saddex waa tiro, halna waa tiro gooniya, ismana keenaan. Caqligaaga markaad ka shaqaysiiso ma ku siin karaa Allaha kownka abuurtay tabaaraka wa tacaala carruur buu leeyahay oo Ciise waa wiilkiisii? Miyaadan isweydiinaynin Ciise hadduu wiil Ilaaha yahay, aawe xaaskii laga dhalay? Anna yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxiba. Alla wuxuu yidhi see buu Alla ilmo u yeeshay isagoon xaas lahayn? Le'anna ilmuu leeyahay waxaa ka dhalanaya xaas buu leeyahay. Seebay kuu geli kartaa ood u rumaysan kartaa Allah tabaaraka wa tacaala Ciise waa Alle, oo miyaadan isweydiinayn hooyadiina waa Alle oo waa Ilaah, oo miyaadan isweydiinaynin sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, ma almasiixu ibnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusulu wa ummuhu sidiiqa kaana ya'kulaani aطacaam. Isagii hooyadiiba, Ciise iyo hooyadiiba cuntaday cuni jireen. Ujeeddada hadalka ma garata? Cuntaday cuni jireen way baahnaayeen waaye, oo cid baahanisee bay Ilaah ku tahay? Markay cunto cunaan soo musqusha mayna aadi jirin, oo cid musqul gashay see bay Ilaah ku noqotay? Kaanaa ya'kulaani aطacaam. Waa hadal baliiqoo xeel dheer waaye. War cid cunto u baahatoo cabbitaan u baahatay Alla ma noqdo, Ilaahna ma noqdo. Cid musqul aatoo soo xaaja gudatayna Alla ma noqoto, Ilaahna ma noqoto. Allana ma baahnaa si uu ilmo u samaysto. Qaaluu ittakhada Allahu waladan subxaanah huwa alghaniy. Allah waa ka nasahan yahay inuu ilmo yeesho, maxaa yeelay waa kaaftoomaayo ma baahnaa. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi alardi, kownkoo dhan isagaa iska leh. Isagoo kownkoo dhanba iska leh seebuu ilmo uga dhex samaysani?
In cindakum min sultaanin bi haada, arrinkaasi wax xuja uma haysaan, waa iska been abuuranaysaan. Haddaad xujo haysaanna wax dadka qancin kara sheega. Wadaaddadoodii iyo culimmadoodii iyo qasaawisadoodii ilaa iyo hadda way ka jawaabi la'yihiin, wayna qancin la'yihiin. Raxmatullaahi calayhi Axmed Didaad, qasaawisadii caalamka nasaarada iyo kirishtanka ugu sarreeyey ayaa kuwii la dooday oo bannaanka ugu soo baxayna uu jebiyey oo jawaabi waayey, kuwii kalena ka baqeen oy hor istaagi kari waayeen. Ninkaasi wuxuu ku takhasusay diinta kirishtanka iyo meelaha ay ka khaldan tahay waxaanay sheeganayaan. Aqoontiisa islaamkuna waa yarayd, raxmatullaahi calayh. Waxa sidaasoo kale ah see baad ugu qanci kartaa adigoo muslima kirishtan baan noqday? Keliyata waa inuu hunguri kuu geeyey. Waxaad iska dhahdaa waan baahdayoo hunguri iyo xoolaa meesha iga galay, waxoogaa baa lay siiyey, waa la fahmi karaa. Oo dad diintooda waxoogaa dhaafsada weligood way jiri jireen. Maalin dhoweyd waxaa la ii keenay nin Soomaaliya oo 70 jir ah, mishinariyadii 60 sano 70 sano ka hor Soomaaliya laga furay oo dadka lagu kirishtaamaynayey ayuu ku kirishtaamoobay. Haddana 70 sanuu jiraa. Nimanay saaxiibba yihiin baa soo qalqaaliyey, waxay yidhahdeen iyow diinta ku soo noqo. Cabbaar hadday wadeenna wuu ka oggolaaday. Way ii keeneen, waxay dhaheen ninkan taariikhdaasuu leeyahay inaad islaamisaan rabnaa oo diinta ku soo noqo. Waan warsaday marka waxaan ku idhi inaad kirishtaamowdo maxaa kuu geeyey? Ma diin ahaan baad ugu qancday? Ma xujaa lagu hor dhigay? Soo muslimaadan ahayn? Maxaa kugu qanciyey inaad kirishtan noqoto? Wuxuu iigu jawaabay xero ayaa annagoo baadiyaha ka nimid baannu xerana lagu soo xareeyey, kadibna caddaankii baannu isdhex gallay, waxna qanciyo noomayna sheegin, laakiin keliya waxaan ka hellay dabeecaddooda. Annaga waxaan ka nimid bulsho aan isu naxariisanin oo isdisha oo aan muxuu ahay dhib badan oo israfaadisa oo xoolaha kala dhacda. Kuwan markaan u nimidna waxoogaa waxaan ka hellay dabacsanaan iyo naxariis iyo soo dhowayn iyo gacanfurnaan ayaan ka hellay. Intaasaana qancisayba. Oo ma intaasaad ku gaalowdood kirishtan ku noqotaa? Intaasaan ku noqday. Dayib, markaad kirishtanka noqotay kutubtoodii ma akhriday, diintoodiisa ma aragtay, waxaad ku qanacdase ma aragtay? Maya, maba sii raadininba, intaasaa igu filaatay. 70 jir waay. Mas'aladu waxa weeye aadamaha Qur'aanka Kariimka u fiirsada. Qur'aanka Kariimku wuxuu ka hadlayaa war Aadamow, caqli baa lagu siiyey, garaad baa lagu siiyey, qalbi baa lagu siiyey, waxa aad qaadanayso ka baaraan deg, xujada raadi, rogrog, burhaanta raadi. Nabbi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. War wax cilmiya ii sheega. Haatuu burhaanakum, xujadiinna keena. Fikir waxa aad qaadanayso. Ilaahay caqliga wuxuu kuu siiyey inaad fikirto. Waxoogaaga dheeftaa iyo waxoogaaga hungurigaa meel ma gaadhayaan. Diinna laguma qaato waxoogaa hunguri ah, waxoogaa dheef adduunye adana caqiide laguma iibsado. Sidaas daraaddeed arrinkaasi wuxuu u baahan yahay in aad iyo aad looga taxadaro, ummaddana lagu baraarujiyo. Waayahan baahidaa looga faa'iidaysanaya ummadda. Waxaa kaalmaynaya bulshada in badanoo ka mid ah magac bay islaamka ka ahaayeen, laakiin diintooda kamayna warhaynin. Dadkaasaana u badan dadka tegaya ee beerta galaya ee dabayshu qaadaysa, hawadu qaadayso, dadkaasaa u badan. Markoodii horeba islaamka wax quman mayna ka garanayn. Kadibna intaasaa la tusay dhadhanka ah, hungurigaa yarkaa la tusoo sabab ugu noqday markaa inay diintoodii iyo caqiidadoodii ka tagaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay Dadaalka kirishtanka Yahuuddu inuusan istaagaynin ilaa ay dadka diinta ka saaraan. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Wuxuu qur-aanka Rabbi inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum. Inay idinla dagaalamayaan dayn maayaan ilaa diintiinna ay idinka saaraan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Say u gaaloobeen inaad u gaalowdaan bay jecel yihiin ood isku mid noqotaan oo wanaaggan Ilaahay idin siiyey aad muxuu ahay aad weydaan bay ku dadaalayaan oy jecel yihiin. Aday dantaada tahay. Diintani Ilaahay baa wata, Allana dad uma waayin. Haddaad ka tagtana waxba lagugu fali maayo. Soomaalidu waxay yidhahdaan hangaraarac, hangaraarac lug uma dhutiyo. Koox yar oo masaakiinoo baahan oo gaaja u geysay oo kirishhtaamoobay, islaamku waxba u noqon maayo. Malaayiin baa soo islaamta maalin walba. Culimmadii kirishtankaa soo islaamta, dhakhaatiirtoodii baa soo islaama, khubaradoodii baa soo islaama. Diintan lagugu yeedhayo waa diin dadkeedii ka tageen, waa diin kiniisadaheedii ay shimbirtu ku xaarto. Yurub bay ka timid, Yurubna diintii waa ka tageen. Afrikaankanay ku lugooyaanoo u yimaadaanoo diinta qaata dhahaan, laakiin iyagu waa horay ay ka dheelmadeen oo ka tageen. Kiniisadahoodiina waa madhan yihiin. Haddaad aragto kiniisado camiran oo axadda la gelahayo, waa caalamka saddexaad waaye. Laakiin Yurub tag oo Maraykan tag oo Kanada tag oo Austareeliya tag, kiniisad la gelayo axadda inaad aragto way yar tahay. Hadday diintani caqliga bini'aadanka qancin karto, dadkeeda mayna ka tageen. Laakiin waxay uga tageen wax lagu qanci kara maaha. Waa kaasoo midhan wey, ma fahmi kartid. Maanta dhan haddaad akhrinayso Yasuuc iyo Ciisuu kaala daba wareegaya. War Yasuuc iyo Ciise macno weyn ma samaynaysa haddaadan dadka ku qancinine. Wax caqliga bini'aadanka qanciya keen, ma jirto. Marka kii ku jiray baa ka tegi, bal kan daba marhayee ku sii socdow, maxaa kaa horreeya? Maxaa ku qanciyey? Maxaad aragtay? Maxaad akhriday? Waa wax la yaab la waa. Arrinkaa wuxuu u baahan yahay laba khataroodba waa ina haystaan. Dadka aqoonta yarayd ee diinta aan wax badan ka garanayninna waa haystaan oo dhallinyaradu u badan yihiin. Waa midda koowaadee ilxaadka oo diintoo dhanba in laga tago, diimihii oo dhan laga tago, Ilaahay la inkiro, waa halis weyn oo dhallinyarada haysato. Qodobka labaadna waxa weeye waa kirishtaamaynta. Yahuuddu iyadu diintooda dad uguma yeedho, laakiin kirishtaamayntan waxoogaaga musaacadaadka la socdaan oo hay-aadku ay wadaan oo baahida ummadda looga faa'iidaysanayo, oo ka jiran isbitaalka inta la geeyo baahidiisa isbitaal looga faa'iidaysanayo, oo ka qaxootiga ku jira qaxootinimada looga faa'iidaysanayo, oo ka la kaxaystay looga faa'iidaysanayo. Arrinkaa isagaa waa arrin halistiisa leh, una baahan in lagu baraarugo, bulshadana aad iyo aad looga baraarujiyo. Allah qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: walaa yaxsunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri innahum lan yaduruu allaha shay'a. Kuwa gaalnimada ku degdegayaaye waxba yaysan ku dhibin, waxba yayna ku murginin Nebi Maxamedow. Lan yaduru llaha shay-an, Ilaahay dhibi maayaan. Yaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mid tegay oo diinta ka tegay Ilaahayna ma dhibin, ummaddanna ma dhibin, diintanna ma dhibin, asaga unbaa isdhibay. Laakiin waajibku waxa weeye ummadda in diinteeda loo hagaajiyo, loo sugo, loo sharxo shubahaadka iyo waxyaalaha khaldan ee diinteeda ka leexinayana, sida qur-aankuba in badan u dul istaagay in loo sharxo. Carruurta yaryarkaana caqiidada saxda ah in lagu barbaariyo. Carruurtan intaynu cuntada siinno oon cabbitaanka siinno oon cayilinno oon dhar qurux badan u gadno oon iskuullada geyno, haddana aynaan diintooda baraynin, halista ugu fara badanee haysata taa iyadaa waa. Waad dherjisay, dhar baad u gadday, gogol fiican baad u dhigtay, guri fiican baad dejisay, isbitaal baad geysay, iskuul baad geysay, Ilaahayna ma yaqaan. Hadduu kirishtaamoobo yaa mas-uulka ah? Yaa Ilaahay hortiisa u istaagi doona? Adigaa u soo istaagi doona. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.